Badhasaabka gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina warbaahinta uga warbixiyey xaaladda gobolka Awdal. Sidoo kale badhasaabka ayaa halkaasi warbaahintu waxay ku weydiisay su'aalo la xidhiidha gobolka Awdal.
Sida kalena dee gobolku aad buu wacan yahay, waa nabadgelyo. Waa arkaysan dee 18 Maydi inay dee ka duwaneyd, soo kamay duwanayd 18 Mayda hore, soo kamay duwanaydi.
Laakiin guddoomiye, waxaa jirtay ID Mayda fanaaniin baa maraysa gobollada Somaliland, fanaaniintaasi inay gobolkaaga yimaadeen waad u diiday. Maxay tahay sababtu? Ma ID Mayda dadka mise fanaaniinta?
May, umaan diidine. Maalintii ay yidhahdeen nimaadda waa maalintii madaxweyne ku-xigeenku noo imanayey. Marka maantoo kale madaxweyne ku-xigeenku ma imanayey. Maalintii iyana yidhahdeen waanu imanaya, madaxweynekaan ugu soo beegnaa, jaanis maana ahayn baanu ku nidhi. Maalintii dambena 18 Maydi bay saan ugu diidi karnaa, waaba nu yeedhna, way imanayaan.
Laakiin gudoomiye, waxaa jirtay
Daahagaas waa saaxiibkay oo waana dadkan madaxdu u ahay oo la hadli mayna, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wuu kuu furan yahay gobolku, saacaddaa doontaad iman kartaa. Dee horta gobolku waa gobolkii fanka, dee Boorama, dee waxaa arlada adduunyada hees laga qaaday ee fanka ah oo meeshuu dee ka soo asaasmay. Marka fanaaniin badan baa joogta, tiimkaana waana abuurnay Boorama Awdan baa la yidhaha, waan samaynaynaa, waan tayeynaynaa, waxaan doonaynaa inay dayax baan iyo xidigaa geeskaba la tartamaan. Dee waa haye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.